Madaxweynaha waad ku mahadsan tahay labada waashmaan eed noogu soo magacowday iyo kii hore noo joogayba. Abaalna kuguma hayno haddaad ka qaadato iyo haddaad siisaba. Annaga raggaasi rag shaqaalaha oo bariiskooga ridanaya ayay noo yihin, waananu ka go-aynaa gobolnimada Gabiley. Wax allo wax noogu jiraa ma jira. Gabiley reer baa degan, laba reer baanu ku hayn, inta kale wayna dhex taalay. Gabiley hadduu reerkaa u noqonayo gobolna nasiibkood, hadduuna u noqonayo nasiibkood. Waanu la baxnay annagu 60%kii aanu ku lahayn. Furintana aan laga bixinay, beerta iyo agagaarkeygaba wareegeygaba la ilaaliyo oo diyaar la ahaado, waayo dagaalku guntaha uu ka bilaabmaa. Ku-xigeenka barasaab ku-xigeenka waa 3 bilood iyo dhowr cisho ayaanu xafiiskiisii tegin. Baqashay ay ka tahay ma garanayo, in meesha lagu jirdilaya ma garanayo. Halkanuu nala joogaa, macal gaarigiisii baan ninkaa la saarin oo barobogostii aan berigii meesha ku geynay buu ilaa imika wataa. Saxaafadda aad baan u salaamayaa, dhalinyarada firfircoon ee hoolka Kibir iyo Iridaba. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr qodob halkan kaga hadlo oo xasaasiya. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah arrintaanu ka taagannahay gobolnimada Gabiley, mudaharaadka degmada Allaybaday xalay ka dhacay iyo shaqaaqada beerta iyo cidda nagu matashaa deegaan ahaan. Waxaan ku horeynayaa ta dhalinyar ahaan ama dhalinyarta cidda ugu cududa weyn ahaan gobolka Gabiley. Markii horeba qalbigoogun baanu ilaalinanay, waxa looxa noogu jiray ma jiro. Iminkana waabay kasii fogaaday oo arrintaa mudaharaadkii iyo waxaa isku wada dhex walaaqayaan. Waxaa nagaga daranba ceebta, isirnacaybka, saami la-aanta. Baaq baan halkan dhalinyarta u marinayaa iyo deegaanka. Shir deg degaanu ku baaqana oon iskugu imanayno oonu kaga tashanayno inaanu Hargeysadeydii hore ku soo noqonno, gobolnimada Gabileyna aanu ka baxno. Dhowaana shirkaas uu dhacayaa. Waxaa jooga laba ku-xigeen iyo mid Hargeysa ah. Mid awalba uu joogay oo dhowr jeeroo hore dee sidii inantaanu celinayba ninkaa oo jees baa de waa maragba laga ahaa. Intaan iyana sheekadu dibadda usoo bixin ayaanu lahayn, bal Gabiley yaa lay baday isku haya, laakiin iminka fara maran baanu ka taagannahay. Kiiba waxaa ka daray oo maanta taagan ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka. Waa 3 bilood iyo dhowr cisho ayaanu xafiiskiisii tegin. Baqashay ay ka tahay ma garanayo, in meesha lagu jirdilaya ma garanayo. Halkanuu nala joogaa, macal gaarigiisii baan ninkaa la saarin oo barobogostii aan berigii meesha ku geynay buu ilaa imika wataa. Marka waxaanu doonaynaa, madaxweynaha waad ku mahadsan tahay labada waashmaan eed noogu soo magacowday iyo kii hore noo joogayba. Abaalna kuguma hayno haddaad ka qaadato iyo haddaad siisaba. Annaga raggaasi rag shaqaalaha oo bariiskooga ridanaya ayay noo yihiin. Dhibaato kalaabaa noo dheeroo ku-xigeenada Gabiley jooga qaar ka midii xalay abaabul iyo mudaharaad aan caddeymahoogii imaka hayo ayay degmadii ka dhex wadaan. Intaa ay meesha joogeen hal qof oo shaqaalaysiiyeen amba hal arrin oo odayaasha u dhameeyeen ma jiraan. Iminkana anagoo labadii Gabiley la taagla ayaa wasiirna noolagu daray ku-xigeenkiisii, maragumbana dowladdii ka nahay. War annagu waxaanu halkaa baaqa ugu marinaa dhalinyartaa, war inaan xisbi baynu leenahay, degmaynu leenahay, deegaan baynu leenahay, haynagu filaado. Innagaa yeesheen waxay noo sameeyeen cer iyo dhul isku toosan. Beerteenu Arabsiyo ka bilaabantaa, Jigjiga airportkayga ku dhammaataa. War gobol way noo jaraysaa, walaa Gabiley baynaynu sii hoos tegin, walaa meel kaleynu sii hoos tegin. Waxaynu haynagu filaado. Baaqana halka dambe aynu ka sheegi doonaa annagoo dhalinyarta oo isku wada duuban. Waananu ka go-aynaa gobolnimada Gabiley. Wax allo wax noogu jiraa ma jira. Horta mudaharaadku labuu salka ku hayaa. Kiiskaa lama wadale, waa barasaab ku-xigeenka. Barasaab ku-xigeenku xalay toole shaqaaqada ilaa iyo arrinkeeguuna soo gaadhay. Haddii uuna soo gaadhay, nin weli la yidhaahdo xildhibaanaha hadlay shalay. Xildhibaankii wixii aanu odhan karayna, aanu mediaha ka odhan karayna waanu ka nidhi, waanu wada hadalnay. Isagaa lambarkayga soo raadiyey, si bilaa caatifada oo nadiifa ayuu wax noo fahansiiyey. Wuxuu yidhi anuu dufaac aan reer ahaan amba gobol ahaan aan nagu dufaacayo ayaan u hadlayay. Markii aan hadlayeyna, bini aadan baan ahay, haddaan xumaane ay jirto, walaalkay Cabdirasaaq Axmed Huunno uu ila taagnaa inuu wax iga idhaahdo ayay ahayd. Markuu halkaa barsaab ku-xigeenkaygii caagaha taagan yahay, annagu de waxaan xildhibaan afka ugala sii galnay aan ku fuulfuulnaaba dee ma jirto, waayo nin dee ka teetar sareeyaa meesha taagnaa. Intaa kadib Barsaab ku-xigeenkii inaananu ogeyn buu moodayay inaan magaranaysaa xaaladiisa la soconno. Dhalinyara aan anugu ka mid ahay buu dhalinyar kale usoo diray, bal inay dee hawshaa ka hadli karaan, u jawaabi karaan. Waxaan ku warkaa waanu haynaaye, taad adigu joogteed ka jawaabi weydaan kama jawaabino. Hargeysa markaanu quus maran taabsiinay, wuxuu noo dhaafay degmadii. Fideoyaan hayaa, caddaymaanu haynaa, dadku waxay ku hadlayaan baanu haynaa. Waxaan doonayaa guddoomiyaha Alle Baday ee loo qacan dhaafay shaqadiisii inuu isaguna noo sheegay inuu kula socdo iyo inaanu kula socono. Gobolnimada Gabiley waxaan ka taagannahay imanka hadalka aan ku hadlayo inta ninaynu ku wada taagannahay, marka saxaafaddiina laga reebo afartaneeye dhalinyar aynu ku wada taagannahay. Gabiley annagu waanu ka go'nay, gadaalna waxaanu ka soo wada istaagi doonaa. Anigu baaqaa iyo shirkaa maclaamina waxaanu ka soo istaagi doonaa meel adag. Gabiley reer baa degan, laba reer baanu ku hayn, inta kale wayna dhex taalay. Gabiley hadduu reerkaa u noqonayo gobolna nasiibkood, hadduuna noqonayo nasiibkood, waanu la baxnay annagu 60%kii aanu ku lahayn. Labada ninna ee waashmaanada meesha jooga hadday soo eriyaan, hadday shaqaalo ka dhiganayaan, iyagaa iska leh. Annagu degmadeedii Gabiley, degmadeedii Alle Baday ayaanu dhisanaynaa, amba Hargeysaanu horkeenno amba gobol hanu daytayno. Noo shaqaaqada beerta si faahfaahin haddaa inagu sheego, waxa weeyaan waa halkay iska soo galaan degmada aan weli la ansixin ee la idhaahdo Dacarta iyo degmadii weyneeda wax soo saarka ee Alle Baday. Halkaa beertaasi waxa weya waa beer Alle Baday gudaheega ku jirta, sifo aan sharci ahayna waa lagu hungurayy. Hase ahaatee anigoo dhinaca Alle Baday kasoo jeeday inaan ka hor dhaco ma doonayo. Odayaashaydii, madaxdaydii, madax dhaqmeedkaygii ayaa ku jira. Waxaanu sugaynaa keliya amba iska rarac amba waanu siinay baanu sugaynaa, iyagaanu daba fadhinaa. Arrinkaa kagama degdegayno arrintaasi.